Haddii aad halkan eegtaan, waxaa ku yaalla oo ku sawiran geed. Geedkaasi waa geedkii shirka ama waa geedkii garta ama geedkii lagu shiri jiray laisugu imanayay. Waxaa hoos fadhiya odayaashii dhaqanka oo gu'ii iyo guntigii xidhan sidii dhaqanka uu ahaa.
Buugga kan haddii Ilaahay ka dhigo, wuxuu ebiyayaa oo uu sare u qaadayaa aqoonta aad u leeday dhaqanka iyo afkaaga hooyo. Buuggu wuxuu ka kooban yahay oo uu ka hadlayaa maahmaah, murti iyo halmuceed. Maahmaahda iyo murtida waa wada garanaysaan. Halmuceedkuna wax kale ma ahaane, waxa weeye midhlabaxa gabayga iyo murtida kale iyo suugaanta Soomaaliyeed, maanse hadday tahay, gabar hadday tahay, gaarar hadday tahay. Buugga kan runtii waad mahadin doontaan. Waxaanu ku geyeysiin doonaa inaad gaadho derajada aftahan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaanad u rajaynayaa martiyo magan idinkanay buuggan inaad qof waliba sii qaato midhkiisa. Haddii uu wax kale ku darana waa idinka mahadnaqaynaa. Sii qaadasho keliya ma ahaane, weliba waxaanu idinka magannay in la akhriyo. Akhrinta buugganu adiga ayay meel sare ku gaadhsiinaysaa runtii, oo afkaaga hooyo ayaad hodan ka noqonaysaa.
Qoraagu maaha arrin sahlan, maaha qofka qoraagihii. Waa aqoon u baahan inaad geliso juhdi aad u fara badan, hadday baadhis tahay iyo hadday wax adiga kugu abuuran tahayba. Qoraannimadu waxay lumisaa wakhti fara badan inaad siiso oo aad ku lumiso noloshaada qayb ka mid ah inaad wax ururiso ama wax qorto. Waa wax aad iyo aad u adag run ahaantii.
Buuggan maaha buuggii koowaad sidii la sheegay aan qoray, maaha buuggii labaad, waa kii saddexaad ee aan qoray, aan bulshadana la wadaagay, aanan ku darsaday maktabadda Soomaalida, kaasoo aan isleeyahay wax badan baa runtii uu ka tari doonaa ama waxbuu ku biirin doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waayo, buuggan magaciisa waa Kasmakaab. Kasmakaab, kasmadu waa garashadii ama waa caqligii ama waa garaadkii. Kaabitaankuna waxa weeye, kaabna waa kaabitaankii oo kasmadii ayuu wax ku kordhinayaa. Ciwaan hoosaadku waxa weeye xogta buuggu xambaarsan oo ah maahmaah, murti iyo halmuceedyo. Buugga intaynaan ubuucdiisa ama gudihiisa gelin, dushiisa sare ama jaldiga ayaa sharaxaad u baahan iyada laftirkeegu. Inta badanna bugaagteeda haddaad aragteen, jaldiga wakhti badan baan geliyaa. Sawirka xagga sare aan ku muujiyey ayaa fariimo fara badan oo kala duwan gudbinaya. Haddii aad halkan eegtaan, waxaa ku yaalla oo ku sawiran geed. Geedkaasi waa geedkii shirka ama waa geedkii garta ama geedkii lagu shiri jiray laisugu imanayay. Waxaa hoos fadhiya odayaashii dhaqanka oo gu'ii iyo guntigii xidhan sidii dhaqanka uu ahaa. Xagga dambe waxaad ka arkaysaan gaadiidkii ay meesha ku yimaadeen oo ah fardihii oo meesha ugu xidhan. Waxaad arkaysaan oo kale oo xagga dambe inoo yaala xoolaheennii kala duwanaa oo xagga dambe daaqaya oo cad iyo caanaba lahaa oo wax badan inagu kordhin jiray. Waxaad arkaysaan aqal xagga dambe ka muuqda oo aqal Soomaaliya oo ah reerka martida loo yahay ee sooriyeynaya bahda halkan fadhida ee ku shiraya odayaasha. Waxaad arkaysaan deegaanku inuu yahay deegaan barwaaqaa oo deegaankeenii u eg. Waxaad arkaysaan shimbiraha oo astaantii nabadda ah. Marka buugga jaldigiisa fariimaha kala duwan iyo fariimo kale oo qarsoon ayuu gudbinayaa. Buugga wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad waa maahmaahyo. Waxaa ku jira in ku dhow ilaa 3000 oo maahmaahood.
Ninka caawa buuggaa soo bandhigay bartaayaal, baahideennu wiilkani, baahideennaa wiilkaa u bidhaantay caawo, dadkii soo baraarugo akhristuu ku beegee. Inta baasha uu yahay, inta baasha uu yahay, barakiya Ilaahay ha u geliyo boqorkeen, barwaaqiyo badhaadhe, beerka uga duceeyo, biic iyo ha beerka uga duceeyo. Aamiin mar wada dhaha, aamiin bal wada dhaha.
Waxa weeyaan 3000 oo maahmaahood iyo tiro halmuceediyaa ama halqabada sidii la sheegay Wax hawl yar maaha. Waxaynu ka wada warqabnaa qoraalkuba sidiisa. Haddaad istidhaahdo page qor, dee ninka Ilaahay uu u siiyey hibo iyo xirfad iyo karti mooyaane, waxaa laga yaabaa inay maalmo kugu qaadato ama maalin maalin dhan aad marba dhinac ka rogto. Markaa horta Fu'aad iyo qorayaasha kaleba ee Ilaahay hibadaa siiyey waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay usii fududeeyo. Maadaama uu iminka buuggii saddexaad marayana, dee wuu tallaabsaday baan filayaa. Waxaynu ka rajaynaynaa buugga afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo kuwa hore dhiishinadeedii labaad iyo saddexaadba, haddii aan la idmo.
Buuggan run ahaantii waa buug wax badan laga baran karo. Waa buug qofka ka dhigi karaa inuu qofku noqdo qof suugaanta ama hadalka iyo sidoo kale xilliyada loo baahdo uu soo qaadan karo kelmadaha ku habboon. Marka qoraaga buugga Fu'aad waan hambalyeynaynaa jaamacad ahaan. Buuggan waxay nooga dhigan tahay jaamacadda Golis, waa buug ay jaamacaddu soo bandhigtay. Markaa farxad gaar ay noo tahay caawa, si gaara ayaan buuggan jaamacad ahaan muxuu ahaa aan ugu faraxsannahay.
Fu'aad xaqiiqatan waa la sheegay raggii igu horreeyey, waa nin qoraaya, waa aqoon-yahan, waa macallin oo baraaya. Xaqiiqatan waana nin da'yar oo dhallinyara, wax badanna ka qayb qaatay inuu jiilasha soo socda u sameeyo, maxaan ku dhahdaa, meel ay ka qaataan, ka shidaal qaataan iyo kuwa noolba. Aad buu ugu mahadsan yahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Buugga haddii aan ku soo noqdo, buuggu uma baahnaba in la yidhaahdo iibsada, sababtoo ah iyo isagaa qofku u baahanba. Ma aha buuggani buug qof ka sheekaynaya, buug taariikh ka sheekaynaya maaha. Waa buug ku qoran yihiin xigmad iyo dhaqan iyo murti la soo ururiyey oo tacab badan la geliyey, buugay ku urursan yihiin weeyaan. Markaa qofku isagaa u baahan inuu buuggan qaato oo uu iibsado. Waxyaalo, maxaan ku dhahdaa, af Soomaaliga, murtida, wax walba uu ka kaabaya. Laakiin buugga waxaan ka qaadanayaa anigoo shaksiya 50 buug